Waxaa maanta degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu soo xiray shirka sanadlaha ah ee degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa sanadkan waxaa ka qayb galay dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ka howlgala deegaanada gobolkan, waxaana shirkan intuu socday shir gudoominayay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan ayaa sanadkan looga hadlay fulinta qorshayaasha 2025 iyo 2026 ee horumarinta adeegyada arrimaha bulshada, dhaqaalaha, adkeynta amniga iyo dardargelinta howlgallada dib u xireynta deegaanada gobolkan. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa degmooyinka kula xisaabtami doona fulinta qorshayaasha 2025 2026 ee ka soo baxay shirkan. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyay kulanka inta uu socday iyo muhiimadda ay u leedahay degmooyinka.
Waxaa nasiib u yeelatay in lagu qabto degmada Afgooye. Shirkaas wuxuu ahaa shir oo wufuud aada u sareyso ay kasoo qayb gashay. Waxaana ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo dhammaan saaxiibada gudoomiyaasha gobolka Shabeellaha Hoose. Kolleyba si fiican ayuu noogu soo dhamaaday. Waxaa laga hadlay waxyaabo badan oo amniga ugu horeeyo, waayo haddii amni la helin nolosha waa asaasigeeda ama tiirkeeda koowaad. Waxaa waaye waxaa asaasi ah in amni la helo. Qofka markuu amni helo, waxyaabaha kaleeto oo essentialka ah oo toosaan. Degmada Afgooyena waxay culays iska saartay in shirkaas si nabad ah uu qabsoomo. Maamulka degmada Afgooye iyaga iyo amnigaba waxaa ugu mahadcelinayaa culeyska iyo juhdiga ay iska saareen in degmada Afgooye ay noqoto degmo amni ah oo shirkaasna lagu qaban karo.
Aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan Afgooye shirkan lagu qabto, waayo isdhexgal bulsho iyo isdhexgal maamul ay noqonaysaa. Ana maanta ma aqoonin, maxaa leeyahay, gudoomiye ku-xigeenada degmada ma aqoonin, gudoomiye gobolada qaar ka mid ah oo inta jooga ma aqoonin, laamaha amniga aadaan isku baranay. Waxaan rabnaa mar walba, maxaa leeyahay, sanad walba in meel un cusub la tago si dadkii bulshada ahaa waxay xitaa qabaan iyo xaaladaha degmadan ku sugan tahay. Degmadan waxaa laga yaaba wax ay ku qurux badan tahay oo howl badan ay ku qurux badan tahay ay sameysay in laga qaato, maadaama ana degmadeena degmo nabad ay tahay oo eedan wax badanaa ka jira xaaladaha horumare in nafkeeda xoogoo eedan, maxaa leeyahay, sida dadkii ay u sameeyaan xog u wadaagaan oo xaaladaha jira iyo adeegyada bulsho socda iyo aadaa ugu mahadcelina walaalka saaxiibkay Hiraawe. Aadaa ugu mahadsan tahay inta 4-tan maalin kula joogne, sidaa noo soo dhaweysay oo qurux badan oo dalxiiska noo goystay oo wax walba noo qabatay, aadaa ugu mahadsan tahay. Annaga insha Allah maanta noo imaada, insha Allah ku abaalmarinayna hadduu Ilaahay yidhaah.
Runtii waxaa laisla qaatay in kambaniyada kontraktiyada la siinayo ay xaq u leeyihiin inay servicekaas iyagu maamulaan, laakiin dukumentiyada iyo shuruuc iyo materialka lagu qabanayo shaqadaas inay yihiin waxay iska leedahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, oo iyagu berito u ah wax iyaga back up u ah, oo kambani wuu baxayaa laakiin ma tagayo dowladnimada, ma tegeyso maamulka gobolka, ma tegayo maamulka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ay dukumentiyada iyo setup-yada lagu shaqeynaya inay noqdaan wax dowladdu ay leedahay. Waa wax aada u wanaagsan in la update gareeyo, lagu shaqeeyo shuruuc kala duwan, aadna looga hadlay dakhliga laga qaado bulshada deegaanka maxaa lagu celin doonaa. Iyada naftarkeeda in ay noqotay qodobyo aada u wanaagsan in laga naqaasho dadku maxaa lagu celinayaa, maxay heli doonaan adeegyaha haddii dakhliga laga qaado.
Nidaamka kala dambeynta, hadday tahay heer gobol iyo heer degmo, ilaa degmo guddoomiyaha u sarreeya, ku-xigeenuu leeyahay, degmooyinka qaarna golo deegaan bay leeyihiin. Aduu kala dambeynta xoogga la saaray, systemka kala dambeynta inuu shaqeeyo, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa systemkooda wada shaqeyn inuu hagaago, systemka degmana, heer degmana oo shaqeeyo, si dowladnimadu ay u noqoto xiriir waddo toosan ay u noqoto. Taasaa xoogga aad loo saaray, taasaa aan maaragtay qodobada ugu muhiimsan ayay ku jirtay oo qodobkaas ka mid ahaa, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin saxaafaddu, sidoo kale ayadana aadaan ugu mahad celinaya oo kasoo qayb gashay oo aad iyo aad door ugu lahayd.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf ayaa dhankiisa ka hadlay xiritaanka kulankan.
Oo runtii si qurux badan u qabsamay degmada Afgooye, dhammaan ay ka soo qayb galeen sideed guddoomiye degme iyo maamulka gobolka uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan saraakiisha amniga ee ka shaqeysa gobolka Shabeellaha Hoose.
Runtii shirkaasu si qurux badan buu u qabsoomay, wax badanaana lagu falanqeeyey oo 100% ah amniga guud ee Koonfur Galbeed, si gaara amniga Lower Shabeelle.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu la dardaarmay guddoomiyaasha degmooyinka.
Maanta waxaa noo suurta gashay in gobolka Shabeellada Hoose, maamulka gobolka iyo dhammaan degmooyinka sideedda degmo ee Shabeellada Hoose ay ka kooban tahay maamulayaashooda inaan kulan la yeelanno, anoo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha. Marka kulankaas oo arrimo badan lagu falanqeynayey, kaasoo hadafkiisa ugu weyn uu ahaa sidii wada shaqayn degmooyinka ay u yeelan lahaayeen iyo maamulka gobolka iyo ka state ahaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo shirkan soo xiray ayaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka kula dardaarmay in la iskula xisaabtami doono fulinta qorshayaasha ka soo baxay shirka sanadkan.
Hadalno si guud ahaana xaaladda gobolkan Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, haddii aan nahay maamul heer gobol iyo heer degmaba, annaga ayuu noo soo xilsaaray mas-uuliyadda shacabka ku nool gobolkan meel walbo ay joogaan. Waajibaadyadeennana waxaa ka mid ah inaan dadkana u adeegno si ay u helaan amni, si ay u helaan adeeg bulsho, sidaas la mid ahna aan garab istaagno ciidanka qaranka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, meel walbo ay ka howlgalaan. Waajibaadkaas si loo fuliyo marka wuxuu u baahan yahay isku xirnaan, wuxuu u baahan yahay wadatashi, wuxuu u baahan yahay qorshe, wuxuu u baahan yahay waajibaadka nana soo saaray ee dowladnimo inay naga go-an tahay, daacadna aan ka nahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliyaasha ciidamada amniga ah ee gobolkan ka howlgala meel walbo ay joogaan iyo shacabka gobolkan ku nool oo taariikh Soomaali oo dhan ay ugu horeeyaan runtii dhigay, sameeyey, taasoo ahayd nimankan khawaariijta ah ee dowladiidka ah, diindiidka ah, mooryaan diimeedka ah ee gobolkan iyo ummadda Soomaaliyeedba muddo fara badan isku dayayay inay dhibaateeyaan dadkii ka hortaagnaa dhammaantood meel walbo ay gobolkan ka joogaan waan u mahad celinaynaa.
Maxamed Khadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.